Meesha unbay ku dhimanayaan.
Meeshun bay ku dhimanayaan, waa ari noo xaraysan.
Ari noo xaraysan, okay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 25-ka Agost waxaan u soo taagnaa od qaranku saddex jeer buu weerar qaaday. Sidiisaba haddaynu Saddexdii jeer maalinkaas, maalinka saddexaad baa 25-ka Agost, 17-kii Agost oo subaxuu shahiiday Ilaahay Abwaankeeni weynaa, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Taas waa isla garanay. Abwaankeeni weynaa. Jaamac Kadi, Alla yaa raxman raaximiin.
Cilmi, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Shahiidkaa Jaaca Kadiye, dadku maxay niyeysteen?
In uu de shidaal ku sii shubay halganka.
Shidaal baad leedahay inay dadku oo dhan ay dhimasho niyeystaan si deegaanka loo xoreeyo. 25-ka Agostna dadku dhimashay niyeysanayeen, jannay niyeysanayeen.
Jannadii baa toos loo aaday.
Jannadii baa toos loo aaday. Intii nagaga dhimatay mujaahidiina Ilaahay jannadaa ka waraabiyo ee nala socotay subaxaas qiimaha badan. Rag badan oo nolosha jeclaa baa ila socday. Ilaahay jannadaa ka waraabiyaan leeyahay raggii ila socday subaxa 25-ka Agost. Intayada noolna waxaan leeyahay walaalayaal midooba. Waad garanaysaan guushii 25-ka Agost. Maanta waa maalin bish waa 25. Waa khayr oo dhan ba isku tegey. Marka Hawshu waa socotaa.
Hawshu waa socotaa. Beelaha Isaaq baynu imaanaynaa. Habar Jeclo ama beelaha kale waxa ay leeyihiin maanta oo kale maalin madoobay noo ahayd. Waa maalinkii saraakiishooda qaarna la dilay, qaarna la qabtay. Waa maalinkii ay ka qaxeen deegaanadooda. Waa maalinkii hoog iyo haaf qiyaama u sawiray.
Hoog iyo halaagba.
Hoog iyo halaag. Adigu qoladan Habar Jeclaha bal maxaad ka warhaysaa qoladaa yar dacawo dacawo dacawan waa aqaan anugu yahay.
25-ka Agost baan yara xasuusta, waan yara qiirooda. Waxaan u ducaynayaa raggii meeshaa ku dhintay, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Ilaahay Alla yaa raxman raaximiin. Nin kastoo meeshaa ku dhintay waa mujaahid, ilmu xalaal, ilmu xalaal lalay ah, waana ehlu janno.
Waana ehlu janno.
Ehlu janno weeye, jannaduna ku jira. Ilaahay ha u naxariisto. Okay mujaahid, waxaynu u nimaanaynaa.
Beelahan aad sheegaysid wato waa beelihii markii horeba deegaanka ku dagaalamayay, shadaadiinta ahaa. Maantana taako intaasa, taako intaasa ma sheegan karaan deegaankeena, ma sheegan karaan. Ceergacabay taakooyin.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta 25-ka bisha ayay ku beegantahay. Waa maalin ku weyn dadka degan mandaqada Waqooyi Bari. Waa maalin ay iska dulqaadeen rijiim ka soo duulay Gabiley iyo Booram iyo meel ka shishaysa. Waa maalinkii lasoo afmeeray kooxihii argagixisada iyo Daacish iyo Al-Shabaab ee gobolka Sool kumanaanka nin ku dili jiray. Waa maalin Muuse Aftaag iyo Ciro Madax Rukub iyo Faysalkii Faaruq ahaa ay oohin afka qabsadeen. Waa maalinkii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo garaadada Dhulbahantay qof waliba uu saalaa nabad iyo colaataad rabtaan waanu qaadanana. Barnaamijka waxaa qayb galaha siyaasiga ugu da'da yar Waqooyi Bari, siyaasi Obsiye, oo u taagnaa arkayey 25-kii Agost, maalinkii lasoo afmeeray rajiimkii 32da sano qoriga iyo burhka loo godayey, maalinkii 3 saacadood oo gudahooda lagaga diirtay wax allaala waxa Ilahay. Siyaasi waa kusoo dhaweynaya.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Dabcan waxaad u joogtay baan maanta ku weydiinayaa. 2023 xaadir ayaad u ahayd maalinkii lasoo afmeerayey kooxdii daaquudiinta ahaa ee dhiigga bini'aadamka ka ganacsan jiray ama ku farxi jiray qofka markuu Sool ku dhinto. Burco, Berbera iyo Hargeysa hadhiyo habeen waa laga dabaaldegayey oo waxaa lalahaa Laascaano dadka ku nool hala baabi'iyo. Islaanta ugu weyn beelaha Idoor adna waxa ay ku faraxsanayd dhiigga Dhulbaante laga daadinayo. Bal taariikhda dhigaalkaas adaa u taagnaay, bal nooga waran.
Anigu dhigaalo badan baan usoo taagnaa saxafi. Dadweynaha ina daawanayana waxaan u sheegaya inaanu dhigaalo badan oo qaranka lagu xoreynayey iyo goobo badan oo qaranka laga xoreynayay baanu soo taagnayn. 25-kii Agost waxaan ku sifeyn karaa maalintii ay dadku nolosha niyeysteen. Qof walba reer SSC Khaatumaa jannuu niyeysanayay inuu jannada galo oo uu cibaadaysto ayuu niyeysanayay. 25-ka Agost ka hor dareenkaygu siduu ahaa ma cabiri karno. Haddaan isdhahno cabira, murug ayaanu dareeminaa. 25-ka Agost ka hor waxay ahayd maalmo uu dadka deegaankan ay dhiigbaxayeen, maalmo uu qaranku dhiigbaxayay, dadka deegaanku dhiigbaxayeen, cid walba oo deegaankan ka soo jeeda ay dhiigbaxaysa bay 25-ka Agost.
Siyaasi, haddaynu barnaamijkeena kusii socono, waa maalin lasoo afjaray aad adigu xaadir u ahayd dadkaas masaakiinta ahaa ee dhiiggooda la xalaalaysanayay. Bal mujrimiintii, bal jawigu sidee buu ahaa 25-ka Agost? Sidee baad ku qiyaasi kartaa?
25-ka Agost waxaan ku qiyaasi karaa haaf qiyaame. Qiyaamaan ku qiyaasi karaa. 25-ka Agost wax la malaysanayay muu ahayn. Annagayga naftirkayaga maanu malaysanayn. Qarankeenu saddex jeer buu weerar qaaday.
Maalin Rabadaana, maalintuu dhiman jiray Hayba Shire, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo.
Alla yaa raxman raaximiin.
Gooja Cadda waynu galnay, iyo maalin dhexe iyo maalintii 25-ka Agost. Intii kale difaac baynu ahay. Saddex jeer baan xasuustaa intan weerar qaadnay. Weliba labadii weerar hore weeraro isku khilaafsannahay buu ahaa, laakiin 25-ka Agost wuxuu ahaa weerarkii dalka lagu xoreeyey.
Adigu waxaad leedahay haaf qiyaamu ahaa.
Weerar dadku Haaf qiyaam waa dadku dhimasha niyeysanayay.
Okay, qoladan waqooyiga ka soo duushay ee waday hagardaamada, dhul ayna lahayn, dad ayna u dhalanin, ay lahaayeen xoog baan ku xukumayna. Siyaasi Muuse Afqalooc waxaa laga hayaa awoowayaashin baan gumaysan jirnay. Maanta yaa la gumaystaa? Because raggii garbacasta ahaa ee Iidoor qaarna waa dhinteen, qaarna xabsiga Laascaanood ayay liinta ku cabayaan.
Kuwa liinta ku cabayana way ku dhimanayaan xabsiga.
Meesha unbay ku dhimanayaan.
Meeshun bay ku dhimanayaan, waa ari noo xaraysan.
Ari noo xaraysan. Okay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 25-ka Agost waxaan u soo taagnaa od qaranku saddex jeer buu weerar qaaday. Sidiisaba haddii Saddexdii jeer maalinkaas, maalinka saddexaad baa 25-ka Agost, 17-kii Agost oo subaxuu shahiiday Ilaahay Abwaankeeni weynaa, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Taas waa isla garanay. Abwaankeeni weynaa. Jaamac Kadi, Alla yaa raxman raaximiin.
Cilmi, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Shahiidkaa Jaaca Kadiye, dadku maxay niyeysteen?
In uu de shidaal ku sii shubay halganka.
Shidaal baad leedahay inay dadku oo dhan ay dhimasho niyeystaan si deegaanka loo xoreeyo. 25-ka Agostna dadku dhimashay niyeysanayeen, jannay niyeysanayeen.
Jannadii baa toos loo aaday.
Jannadii baa toos loo aaday. Intii nagaga dhimatay mujaahidiina Ilaahay jannadaa ka waraabiyo ee nala socotay subaxaas qiimaha badan. Rag badan oo nolosha jeclaa baa ila socday. Ilaahay jannadaa ka waraabiyaan leeyahay raggii ila socday subaxa 25-ka Agost. Intayada noolna waxaan leeyahay walaalayaal midooba. Waad garanaysaan guushii 25-ka Agost. Maanta waa maalin bish waa 25. Waa khayroo khayr oo dhan baa isku tegey. Marka Hawshu waa socotaa.
Hawshu waa socotaa. Okay. Beelaha Isaaq baynu imaanaynaa. Habar Jeclo ama beelaha kale waxa ay leeyihiin maanta oo kale maalin madoobay noo ahayd. Waa maalinkii saraakiishooda qaarna la dilay, qaarna la qabtay. Waa maalinkii ay ka qaxeen deegaanadooda. Waa maalinkii hoog iyo haaf qiyaama u sawiray.
Hoog iyo halaagba.
Hoog iyo halaag. Adigu qoladan Habar Jeclaha bal maxaad ka warhaysaa qolada yar dacawo dacawo dacawan waa qaan anugu yahay.
25-ka Agost baan yara xasuusta, waan yara qiirooda. Waxaan u ducaynayaa raggii meeshaa ku dhintay, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Ilaahay, Alla yaa raxman raaximiin. Nin kastoo meeshaa ku dhintay waa mujaahid, ilmu xalaal, ilmu xalaal lalay ah, waana ehlu janno.
Waana ehlu janno.
Ehlu janno weeye, jannaduna ku jira. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay
Okay, mujaahid, waxaynu u nimaanaynaa
Beelahan aad sheegaysid wato waa beelihii markii horeba deegaanka ku dagaalamayay, shadaadiinta ahaa. Maantana taako intaasa, taako intaasa ma sheegan karaan deegaankeena, ma sheegan karaan. Ceergaabay taakooyin inagaga jiraan. Ceergaabana insha Allah dagaalka
waa lagu kala calab qaadaya.
Janno labaad weeye.
Janno labaad wey, haf qiyaame.
Haaf qiyaamahaasna waa la gelaya insha Allah.
Okay, siyaasi.
Dadkuna ha midoobaa maanta.
Okay, siyaasi, hal mid baan ku weydiinaya, maadaama aad siyaasiga ugu daada yar gobolada waqooyi bari aad tahay, Burco sow deegaan waqooyi beriya maa horta?
Burco muxuu ahaan weye? Burco, Hargeysa ilaa Gabiley baa deegaan waqooyi bariya.
Waa waqooyi bari, dowladda waqooyi bari bay raacsan yihiin.
Waqooyi bari bay raacsan yihiin. Reer Awdal waxaan rajaynaa inay is xoreeyaan, inay dulmiga ka baxaan bay reer Awdal.
Insha Insha
Reer Awdal, insha Allah. Waanu la jecelnahay inay dulmiga ka baxaan.
Insha Allah.
Insha Allah. Oo ay muujiyaan waqooyi bari reer Awdal way garab istaagaysaa. Reer Awdal xuduud baynu wadaagnaa badda ah. Hoos ka sii baynu bilaabanaa xaggaa badda baynu uga wareeganaa, waxaan leenahay midooba.
Hoos ka sii. Hoos ka sii baynu leenahay. Siyaasi, hal midoo kale aan ku weydiinayaa. Waagaas waktigii 8-da bilood Laascaanood ay maleeshiyaadka beelaha Iidoor, Iidoorna ma dhihi karna, Dir iyo Etoobiyaan wada socda ayay ahaayeen. Dhulbahante wuu isdifaacay intii tamartiisa ahayd, weerarna wuu qaaday. Yacni hadda haddii lagu dhaho bal ku qiyaas waktigaas iyo waktigan la joogo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi laba fakri baa u dhexeeya. Waktigan deegaankiina dadka ku nool nolol bay niyeysanayaan, waa dad faraxsan. Laakiin 25-ka Agos ka hor dadku way dhiigbaxayeen, halbowlaa dadka go'naa, waa la dagaalamayey, halgan baa lagu jiray. Ka nool wuxuu ku fikraya inuu beri dhinto, ka dhintay wuxuu ku fikraya meeshuu ku dhintay inuu qof kaloo nool kasi amba qaado. System la kala dhexlayuu ahaa. Laakiin maanta deegaanka waa inoo xor, xoogaagaa Cergaabee maqanna. Insha Allahu tacaala daqiiqada qaadan mayso marka loo soo jeesto, oo weliba dadka deegaanka saxda ah ay u soo jeestaan oo Dhulbaantiyo Warsangeli dadka unarka ay ogaadeen oo Ceergaabo degaan. Marka dadkaasi midoobaan oo soo jeestaan, Ceergaaba bulumbul kuma maqna. Dagaalka labaadna waxaan rajeynayaa, dagaalka labaadna waxaan rajeynayaa inuu dal iyo dibad baa ka dhaco.
Oo la is ugaarsado.
Oo ma why not? 25 Agost wixii ka hor wixii Laascaanood ka dhacay, Dhulbahanta ma argoosta, weli ma argoosta baan aaminsanay Dhulbahanta.
Kuwii shalay tiifiyadii naga soo caayayey.
Weli dee waxaaba nool ninkii Geenye Shaaximan. Geenye Shaaximan mataqaana? Geenye Shaaximan Maxamed Kaahin baa la dhahaa Geenye Shaaximan.
War maya, cid walbaa nool waa isa.
Oo Muuse Daaquud baa
Dagaalkaas waxaa ku dhintay uun ninkii qoriga waday, ninkii afka ka dagaalamayay, ninkii dhaqaalaha bixinayay weli ma dhiman, waa nool yahay. Hargeysiya wuxuu ku raaxaysanayaa Kenya iyo adduunka. Marka raggaas in loo soo jeesto Oo la ugaadhsado waanu rajeynaa insha Allahu tacaala oo midnimo dhacdo.
oo la ugaadhsado. Okay, siyaasi, hal mid. Ninkan Muuse Biixi la dhaho oo hadda nool oo xaadir ah, waxaa la sheegayaa tan iyo markuu xilka ka degay ama dabcan xasuuqa baanu ka geystay gobolka Sool in cudurro saayida ay ku dhaceen. Yacni soo lama odhan karo cuqubadii dadkii masaakiinta leynaya ka soo baxday?
War dadkani way iska celiyeen. Nin Muuse, dad Muuse Bixi ka cabanaya ma ahayn. Laakiin cuqubada ku dhacaysa Ilaahay ku silaba jibaaro. Laakiin dadka reer Lasool dad ciil qaba maaha. Xoogaa ciil qaba wuu jiraa, xoogaagaa ciil qabkaana dee way argoosanaya insha Allahu tacaala. Loo tilmaami maayo cidda ka argoosanaya.
Okay, hal su-aal.
Midoobaanu leenahay walaalayaal, midooba.
Oo dagaalka u midooba.
Xasuusta caruurtiinu gaalada isaaqaydilaysay, qalbiyada ka midooba, iska dhaliida feeraska. Kursigan madaxweynuhu waa meerto. Ilaahay ninku keenay baa ku guuleysanaya, iyana waxba siyaasaddu ina kala fogeen. Waxaynu nahay hal mid baynu nahay. Dadkii shalay sagaalka habrood ay kusoo duuleen baynu nahay.
Sagaalkii habrood iyo Oromo Oromo balo oo
iyo cidday wateen iyo wax walba. Waxaynu nahay dadkii lalahaa tollo ayay waxba idiin goyn mayso ee madaxdeena daarood ay nagu lahaayeen. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, midooba, xasuusta cadowgiina, deegaankiina xasuusta, waxa u qabta deegaankiina, dhalinyaradiina meelahan quban ee tahriibtaana insha Allahu tacaala mideeyaanu leenahay. Haddaad wax la qaban kartaan la qabtaanu leenahay wixii karaankiina ah.
Okay, Generaal Cabdimadoobe shalay ciidamo ayuu soo tababar usoo xiray. Ciidamadaasi waa ciidamo halistooda wata. Ma la oran karaa? Ma yacni su-aasha su-aasha aan ku weydiinayo siyaasi waxa ay tahay, Cabdimadoobe soo inuu ku dhawaaqo maa gala dagaalka si Burco ay gacanteena usoo gasho?
Yes, In adeerow, sheekadan YouTube way ka weyntaa. Iyo hadal la yidhi. Anigu Cabdimadoobe macluumaad ka soo horjeeda wuxuu sameynayo.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacday? Inuu ciidamada qaranka soo bandhiga maaha, yuu tusaya hubka qaranka in lasoo bandhiga maaha.
Dee mabaadiiba isagu wuxuu
Okay, mabaadiidii adigii anigoo midhan baa gudbin karnaa iyo dadka kale, laakiin qaranka subax walba tababarka qaadanaya in sawir yar iyo kamarad lagu galo in la ciqaabaan doonaya askariga ciidanka sirtiisa baahiya, karamaanka kamaramaanka sawira ciidamada, in dowladnimadu ay shaqayso qurux badnaato. Soo taqaanidee armaday fahmin.
Waa ku fahmay.
Waxa tahay inay kaa muuqdaan maaha.
Waa inaad isdabooshaa.
Haa, waa inaad isdabooshaa.
Okay, waxaynu imaanaynaa cuqaasha waxgaradka beelaha Isaaq, xataa culimada ku dar. 9-ka bilood ee dhibaatadu ka socotay gobolka Sool, weli qof culimo ah oo ka soo jeeda beelaha Idoor Laascaanood arrinta dulmiga ka socota kama hadlin. Inuu taageeraba waa laga yaabaa.
Culimada Isaaq goorta hadashay makuu sheegaa? Oo maalintan Buqdharkeen qaranku la soo wareegay.
Oo bal waa yahay, yacni bal waxaad ii sheegtaa.
Anigu hadda anigu masaajidada markaan gelayo, masaajidka maba Isaaq hadduu tujinayo,
Isaaqo aragno. Naga ilaali baa tiraa.
Maxaa naga ilaaliya? Waan uga baxaa, iska tukaan ku dhahday.
Yani meelaha
Ilaahay adiga ka aqbal, anigana teeda waa aqbalaya.
Dee haa.
Macal marka salaada xidho, qofka Isaaqa igu ag xidhanaya waan eegaa. Hadduu qof Isaaqa yahay waan uga baxaan, dhahaa oo salaada ciyaarta nooga daa, hooyadan dhaha ka hoos.
Salaada ciyaarta nooga daa.
Ah, masaajid baa la joogaa. Ma garatay? Marka waxaan aaminsanahay dadku inayna macal wada tukan, inay dadku Sheekh Mustafa deegaankiina lagama dhegeysto. Warka mayse.
Dee waaba la karoosayba dee.
Maxaa waaba la koroosa dee? Qof Isaaqa lama dhegeysto.
Nin walba ninkiisuu dhegeysta.
Statekeenu waa stateka keliya, maasha Allah, qof Isaaqa qof kale arko isagoo dhegeysanaya.
Waa xarig.
Waa xarig. Tan muxuu ka dhegeysanaya? Waa kii shalay dulmiga lahaa.
Shalay dhiiggaaga xalaalaysanaya rabay inay ku dileen. Ma la oran karaa Dhulbahante waxay Isaaqu ugu soo duulay 2022 inay dhaheen Siyaad Barre ayaana xasuuqay, laakiin iyagii baa la xasuuqay aakhirkii?
Horta nimankani ciil bay qabeen. Nimankii inagula dagaalamayay Gooja Cadde ee runaarinta Laascaanood carruurta yar xabadda la dhacayay, niman ciil qabay ahaayeen. Inay ciil qabeenna waxaa sababka ugu ah de Muuse watuu lahaa ooyaashin baanu kaadka ma fahanti. Marka nin ciil qabuu ahaa, laakiin ciilkii muxuu dhalay? Isagii la ugaarsadu dhalay oo laga adkaado oo Gooja Cadde dadku iska xoreeyaan oo Aayatullah Ilaahay barakeeyey garaadkeenu ina mideeyo, yiri gala dagaalka. Maanta maalin siyaasadeed maaha, labada darafba ama cid walba ahaw. Sidaa deegaanka ku xoreysanay. Dee maalin aan ka sheekeyn kara maaha, waa maalin, waa big day, waa maalin aad u weyn.
Generaalada la qabtay iyo hubka qanimada la qabtay, bal generaalada la qabtay dhowr iyo laba inooga taataabo.
Wallaahi in adeerow, generaalada la qabtay uun anigu waxaan la yaabana waxa hadda loo hayo xukuumaddan Firdhiye.
In la
Dadku maaragtay Firdhiye waa la taageersan yahay.
Dadka diidan ee anigoo miidhana waxaan ku diidanahay mataqaanaa? De maxaabiistii buu noo haystaa.
Aniga kurkaad ka guri lahayd badee.
Dee maxaa kurka?
Oo hawl fududayn bay ahaan lahayd siyaasi.
Maxaabiistii buu haystaa. Maxaabiistan Firdhiye, ragga maxaabiista waa kuwii shalay carruurteena leynayay, waa kuwii magaaladeena bamgareynayay. Anigu maxaan ma aaminsan in lasii haysto. Dadka kasoo horjeedaan ahay in maxaabiista la haysto, in bariis la siiyo, in haddii cid la haysanayo da askarigaa la hayo. Laakiin ninka jananka maanta ii xidhan muxuu soo wadaa? Shalayna carruurtii maatada qaxinayay.
Dee kolley kaasi faa'iida ma soo.
Maxaa faa'iidaa in loo nasteexeeyo wey ninka 100-ka qof dilay, hebel iyo hebel oo midhan, Siciid Sheel oo midhan dilay, hadan muxuu soo wadaa?
Waa in madax laga gooyaa.
Madaxaad leedahay waa in la dildilaa oo si yar oo qabo baasha loo dhaafiya.
Okay, generaal siyaasi, su-aashii ugu dambeysay. Raggan generaalada uu dowladda hadda xukuumaddeena ay hayso oo Faysal Cabdi Bootaan uu ugu weyn yahay, uu ku jiro garhka Yogol, Cali Wasa iyo kuwo kaloo badan, sow ma habboona in isla maanta intaan doorashada la gaadhinba madaxa laga wada toogto, ileen dembiye dagaaloo halis ay galeen?
Wallaahi ma habboonayo. Waxaan ka daa war qof dadka Laascaanood u dhintay iyaga u talasi. Hadday dadka daadaawanayaan hadda daawadaan baynu leenahay, hadday aargoosanayaan ha aargoostaan baynu. Inaku qofna xorriyaddiisa ku xadgudbi mayno, laakiin waxaan u sheegaynaa walaalayaalow, kuwii shalay Gooja Cadde nala galay baa ku dhintay, kuwii dadkeeni ka horeeyey baa ku dhimanayay Gooja Cadde, soo mataqaanin? Dadkii qaranka waa la xoreeyey. Qarankan qof dad badan oo adigoo meedhanaya, anigoo meedhan oo nolosha jeclaa baa nafta haneeyey oo baasha xun iska nacay oo intay meel iska dhigeen, magaranaysaa, janno Ilaahay ka doorbiday. Laayaanu leenahay waxa meesha jooga hooyadeedana ka husne.
Waa mahadsanta.
Ya laayaanu leenahay, waayo idinkaba shalay weydin laynayay. Shalay idinka idin turay miyaa ku jiray?
Maya. Waa mahadsantahay.
Markii hobiyuu dhacay.
Maya, fikirkaaga 100% waa soo dhaweey in la dilo weeye.
Maantana 25-kaaga weeye, haloo dabaaldego. Siyaasaddu inayna kala fogeyn. Dee Firdhiye waxbuu qabta. Firdhiye weliba, Firdhiye waxbaba ma qabane, inakaa wax la qabanay, adigaa la qabtay, anigaa la qabtay. Firdhiye barbarkay ka gashaba waa Qaab noocaas ku shaqaynayay labadii sano.
waa bakayla qaleen.
Haddeerna hadduu intaa 4ta sane la dooranaya hadduu sidaa kusii shaqeeyo, I believe in America u ekaanano loo soo taariibaya deegaanka.
America xataa waa dhaafayna. War waa mahadsantahay siyaasi.
Loo dhaafi waaye. Madaxweynahan waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaad soo noqotidna rabbilcaalamiin, haddaad hadhidna rabbilcaalamiin, oo dad ii sheeg qaranka ku jecel oo jamaal oo miidhana baa ku ag taagan, ha ka walwalin, la shaqey, goos dambeed u noqo.
Waa mahadsan.
Rabbilcaalamiin, Jamaal oo nin qaranka ah.
May waa
Markay dhacaysay ninkii gaalada u turjumaya buu ka mid ahaa ee lahaa meesha waxa jooga waa dad family, dad kale.
25-ka Agost waa maalin ku weyn ciidamada Waqooyi Bari. Waa maalinkii ay soo afjareen kooxdii maleeshiyaadka beelaha Idoor iyo Dir oo iswata ay ku soo duleen deegaanka gobolka Sool. Waa maalinkii lasoo afmeeray kooxdii goonigosadka ahayd. Waa maalinkii barida dhulka loogu dhuftay koox argagixisaa oo ummad masaakiin ah muddo 8 bilooda ku xasuuqayay Sool. Waa maalinkii la qabtay mujrimiin kala duwan oo ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogol iyo Cali Wasaaye iyo kuwo kaloo badan. Waa maalinkii ay hoos u ooyeen Muuse Daaquud Afqallooc oo hadda nool iyo Geenyo Shaaximan iyo Cira Madax Rukub iyo Faysal Faaro. Waa maalinkii beelaha Isaaq ay u yaqaanaan Dhulbaanta ayaana xasuuqay, Dhulbaanta ayaana laayay. Waa maalin ku weyn ciidamada mandaqada reer Waqooyi Bari.
SSC. Midna waa dadkaygan kula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, yeesha cuqdad. Haddaad bilaa cuqdad noqotaan, qolof madhan baa tihiin.
Ma jirte 100 sano hagaadhee.
100 sane. Mid kalena waa codsanaya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, wixiisaa inoo geliya qoysas bay ahaayeen. Waxay ahaayeen niman muslim sheeganaya, laakiin inaku muslim uma aaminsanin. Waxay ahaayeen niman le waan tukanaa ee aan tukanaya shadaadin. Anigu waxaan dhahaa mararka qaar dadkii igula colootamaya igula colootama, dadkii igu jeclaanaya igu jeclaadaan. Isaaqu 90% waa gaalo, islaamnimadaa ku yar, waana sababeynayaan adeer.
Haye, ii sababe, ii sababe.
Dad shacab baa lagu duulay.
Haye haye haye.
Masaakiina, war naga taga, war dhulkiina aada, Dowladnimo khasab ah bay rabeen inay war dowladnimadu waa wax wada lahaansho, waa negotiation.
Alhiin alamaya. Dee waa contribution.
Ha, waa wax la isku darsaday. Marka anigu waan sababeynaya. War dagaalkaas intuu socday Sheekh Mustafa kama hadal, hadduu dhegeysanayo.
Sheekh Maxamed Idriis.
Wuu dhegeysan doonaabe hadduu ka hadlayna. De aniga qofkii ila doodayow.
Welcome, soo dhowow.
Welcome baan leeyahay oo itus meeluu kaga hadlay, taariikhduu hadlay, saacaduu hadlay. Sheekh Mustafa wuxuu hadlay, sheekh ma naqaana, shaydaan Mustafa baan leeyahay. Weliba anigu de sheekhu ma aqaano, yuu sheekhu yahay.
Haye, anaa sheekh.
Gurigii Hargeysuu masaajid yar dadka salaada Ilaahay ku ciyaar baan leenahay ninkaas shaydaanka ah ee Mustafe.
Anagu shaydaan baanu kuu naqaanaa, sheekh kuma naqaano. Deegaankeenana hadduu yimaado ee dhalay dheh.
Waa madaxa laga goynaya.
Maxaa madaxa? Wallaahi qof isaaq oo shiikh sheeganayaan masaajidadeena ka khudbadayn karin. Qof isaaq oo shiikh sheeganaya hadduu statekeena ka khudbadeeyo, soo ma taqaanin? Kuwa khudbadeynaya waa ehlunaar, ehlunaar weeye. Waayo ninka war tabliiqii baa macal kala yaacay. Tabliiqa Laascanood imaanaya ee waqooyi sheeganaya, adeerow iyana noo imaan. Tabliiqa imaan kara waa inuu noqdaa tabliiq magaalada tirsan, deegaanka diinta.
Nin deegaankii dadka u dhashay.
Maya, u dhashay ma. Tabliiq DFF waa inuu noqdaa ama MJ ah ama Hawiya tabliiq. Waayo tabliiq isaaqa muxuu naga soo doonayaa? Shalay wuxuu sheegi waaye diinta dadka masaajidada ka sheegi waaye, oran waaye waa dulmi dadka la leynayo. Muxuu maanta aniga deegaankayga dulmigu nooga sheekeynaya waa maxay? Nooc waa nooc ma?
Arolay waa loo
Dulmigu maanta reer Ceergaabo sheegi laayahay, odhan layahay Ceergaabo waxaa ka maqan dadkii deegaankan lahaa, waxaa ka maqan dad isteen noqdo oo idinka go'ay, soo ma taqaanin? Ceergaabo waa laga qaxay, waryaa, xaqiiqada haddaad u baahan tahay. Wadaadkii Ceergaabo wacdiga gaarsiin kar lahaa Isaaq muxuuna ka noo soo wadaa?
Okay, siyaas waa mahadsantay.
Bal wuxuu noo soo wado su-aal baan weydiinaya.
Maya, Waxba nooma soo wado.
Wadaadka Ceergaabana insha Allahu tacaala dagaalkeedu mid buu noqonaya.
Haf qiyaamo kalaa soo socda.
Maya, haf qiyaamad leedahay, dagaalkeedu weli wuxuu noqonaya mid heer caalamiyan ku baaqaya haddaynu doonaynu ku dhimanay labadii.
Gala dagaalka dheh.
Gala dagaalkaanu leenahay, haddana waanu leenahay, hal la midoobaanu leenahay. Dagaal la galo faa'iido male 100% haddii midnimo lahayn. Dagaalku wuxuu ku macan yahay midnimadu ku macan yahay.
Gala dagaalka War waqooyi beri oo gala dagaalka oo midooba.
Haa, midooba, yes, I know.
Muuqaalka sii share gareeya oo like gareeya.
shan iyo Labaatanka Agosna qalbigiina ku haysta, waa maalintaad weydeen walaaladiin iyo ilmaadeeradiin iyo dadkaa jecleen.
Waa maalin ku weyn, 100 sanaba ha gaadhee.
100 sanadood abadan badhe.
Abadanba ha gaadhee.
Abadan ba ha gaadhee.
Deegaankayga iyo dadkayga inaan nimanka guruf gaarufka iyo kurti ka imaada. Muuqaalka sii share gareeya.
Waa maalin dadku ay kala dhinteen, waa maalin waqooyi iyo reer waqooyi si fiican isku xabaalay. 25 Agos reer waqooyi wixii la odhan jiray, inagu maanta maxaynu nahay? State la dhaho Waqooyi Bari. Magacii reer waqooyi waan wadanaa, laakiin wadamay barhkeena baan haysanaa, laakiin reer waqooyi is wata oo masaajid saaka wada gelaya anigu ma garanayo hadday wada galaan way kala baxayaan.
Waa la Waa ku salaamaya muuqaalka
Haddayna ahayn reer waqooyi xanuunsanayo.
Alow sahla.
Alow sahla.
War iyagay u taallaa. Iyagay u taallaa.
Iyaga u taallaa.
War muuqaalka sii share gareeya, meel fog gaarsiiya.
Aad baan u salaamay Agos.
Ciao ciao.